Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamuud Xasan. Hadda waxaan ku suganahay deegaanka Tarajanta. Runtii waxaa waaye, horta dhulku waa iska dhul barwaaqo ah. Markii Shabaabka laga xoreeyey, dhulku wuxuu isku beddelay dhul doog leh ee ummaddana ay ku soo hirato oo noqoto meel barwaaqa soorne. Hadda marka waxaa waaye, howlgalka la sameynay waxaa ka mid ah in aan tagnay Booco iyo deegaanada ku xeeran oo dhan ayaan waxaan ka safeynay kooxihii nabadiidka ahaa ee Al-Shabaab. Runtii dadka deegaankana way bogaadiyeen howlgalkaasi. Welina fara kama qodna faanoole, waana sii wadi doonaa insha Allah intii dhuumaalaysiga ee wadaano ee kasoo gudbayaan webiga ee dhuumaalaysi ku galayaan buuraha ee qeybo ka mid ah, waan uga daba tagaynaa insha Allah. Hadda waxaan saldhigyadan ugu waaweyn ee ku yaaliin Burdaar, Tirashanta, Beerxaano ilaa iyo eridan laamigaas. Howlgalka inta badan waxaan hadda kaloo ka samaynaa jiinka webiga, subaxii ilaa habeenkii ciidamada ku baryo, si micnaha dadka safety looga dhigo, nabad u ahaadaan, deegaankooda si nabdoon ugu shaqaystaan, sida hadday noqoto beeraleyda, hadday noqoto dadka xoololeyda ah, dhammaantoodaba waxay soo raaceen, waa soo naqraaceen dhulkii, dooguu noqday barwaaqo waa maanta. Ilaahay fadligiisna nimankii cabiidi jiray ee xoolaha ka boobi jiray ee dhibaatay jiray markasta maanta waxba ma joogaan. Dadkana aaday ugu faraxsan yihiin, waxayna leeyihiin noo joogtayo, inta dhimana naga dhammaystira, naga dulqaada heeryadana dul saarneed oo aan la garanayn qofka gafuurka duuban wuxuu yahay, ma la garanaya yiri, meeloo ka imaana lama garanayo, sumadna ma leh. Marka waxaa waaye, howlgalkii si qabow, si nabad ayuu kusoo dhammaaday. Howshana weligeed way soconaysaa intuu Al-Shabaab jiro iidan insha Allah waana wadayna hadduu Ilaah yidhahdo.